Waxaan gudagalana marka a'immadii salafka maxay ka dhaheen laftirkeeda Ilahay xawaadis inay ku qumto. Yani marka hore waxaan niri mas'aladan kalaamka wuxuu farac uga dhigay Ibnu Taymiya Ilahay xawaadis inay ku qumto. Marka taasaan kasoo naqlina Xanaabiladii iyo salafkii kasoo naqlinana. Tan kale, Qur'aanku inuu xaadis yahay Xanaabiladii iyo salafka haddana kasoo naqlin doonaa. Wuxuu yiri a'immadii salafkan gelayna, Alimaam Cabdilcasiis Alkanaani kitaabkiisan Alxayda la yiraahdo oo uu ku radiyey Bishr Mariisi, safxada Alimaam Cabdilcasiis 240kiibu dhinto, waa imaam salaf ah. Asagoo ka hadlaya wuxuu lianna Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yakuunu makaanan lilxawaadis. Ilaahay xawaadista makaan uma noqdo, xawaadista Ilahay makaan uma noqdo. Walaa yakuunu fiihi shayun makhluuqun, shay makhluuqana Ilahay dhexdiisa ma ahaado. Sidoo kale Alimaam Ibnu Jariir Addabari, hadda waa ana Ibnu Taymiya ka soo noqon, Ilahay xawaadista ku qumta. Ibnu Jariir Addabari, imaam lmufasiriin, imaamka lagu ijmaacsan yahay imaamnimadiisa, oo kitaabkan weyn oo tafsiirka iskale, 310kiina dhintay, waxa uu leeyahay kitaabkiisa taariikhda ah, mujalladka koowaad, safxada 25: maa lam yakhlu min alxadathi laa shaka annahu muxdathun. Wixii xadath aan ka marnaan inuu muxdath yahay shaki kuma jiro. Yani shaygan hadduu xaadis ku qumo inuu muxdath yahay wax shaki kuma jiraan buu ku leeyahay imaamu Ahli Sunna Waljamaca, Alimaam Ibnu Jariir Addabari. Ayaga waxay leeyihin Ilahay xaadis ha ku qumo. Hadda waxaa ka imaanaysa binasi Ibnu Jariir Addabari Ilahay subxana watacaala xaadis inuu yahay ka imaanaysa. Haddaan iraano Ilaahay kalaamkii oo xaadis uu kusoo dursay naftiisa, Alimaam Ibnu Jariir Addabari wuxuu leeyahay: maa lam yakhlu min alxadathi laa shaka annahu muxdathun. Wixii aan ka qaali ahaan xadath inuu muxdath yahay shaki kuma jiro. Marka haddaan iraano Ilahi subxana watacaala sifaatkiisa waa xaadis, kamana khaali ahaan, hadda weligiis Ilahay waa ku tilmaana, waxay leeyihin lam yazal mutakalima, yani mar kasta Ilahay sifaat xaadisa ku qubahayo kalaam ah. Ibnu Jariir Adabari wuxuu leeyahay marka Ilahay inuu xaadis yahay ka dhalanaysa, taas waana ku laazimaysaa, kamana fakan karaan. Ilaahay xaadis inuu yahay oo kufri ah ku laazimaysa, waayo caalamkan inuu xaadis yahay hadda aan joogno waxaan u daliilsanay waa xawaadista iyo taqayuraadka, waa sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale ugu daliilsaday markuu yiri laa yuhibbu laafiliin, daliil xuduudka. Saasoo kale Alimaam Ibnu Jariir Dabari wuxuu ku leeyahay wax kasta oo xaadis aan ka khaali noqonayn xaadis ku qumo waa xaadis, maa lam yakhlu min alxawaadisi laa shaka annahu muxdathun. Sidoo kale Alimaam Abu Cabdillaahi Ibnu Mandah oo a'imadii salafka ka mid ah, 390kii u dhintay hijriyada, wuxuu ka soo naqliyey Abulqaasim Alasbahani kitaabkiisa Alxuja fi Bayaani Almuxaja in uu yiri Ibnu Mandah: wa annahu Alla caza wajalla azaliyun bisifaatihi wa asmaa'ihi. Ilaahay azali waaya sifaatkiisa iyo asmaadiisaba, azali buu Ilahay leeyahay. Markaasuu sii wada wuxuu: waman zacama annahaa muxdathatun, qofkii sheegta sifaatka Ilahay muxdath inay tahay, waa sida hadda ay qabaan, lam takun aan ahaanin, uma kaanat ahaatay. Yani Ilaahay subxaana watacala waxay leeyihiin Nebi Muuse markaas uu la hadlahayaa kalaamkaas uu kula hadlay, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, horay uma jirin xilligaasaa Nebi Muuse Ilaahay uu ku yiri. Marka qofkii sheegtuu leeyahay muxdath inay tahay, lam takun uma kaanat, calaa ayi macnan ta'walahu, macno kasta uu ku ta'wiiliyo. Inuu og yahay moodaa yani Ibnu Taymiya iyo Wahaabiyada imaan doonaan oo ay dhihi doonaan xaadiska annaga waxaan ka wadnaa xaadithul aaxaad, ama xaadiska waxaan ka wadnaa annaga wax Ilahay daatiis kusoo dursiiyey, kama wadno waxa uu ku umay meel daata Ilahay ka baxsan. Inuu saas ay ku ta'wiilin doonaan xaadiska inuu og yahay moodaa Alimaam Cabdullaahi Abu Cabdillahi ibnu Mande. Su waxa uu leeyahay: waman zacama annaha muxdathatun lam takun uma kaanat calaa ayi macnan ta'walahu, macno kasta uu ku awilo shakhsigaasi, dakhala fii xukmi tashbiihi bisifaati alatii hiya muxdathatun fi lmakhluuqi. Wuxuu gudagelayaa buu leeyahay waa qof Ilaahay ku tashbiihiyey sifaatkiisa sifaatkii makhluuqa muxdathka ahaa ayuu noqonaya. Waa imaam salaf ah. Marka intaasna haddaan u gudbno salafkii laftirkooda inay diideen Ilahi subxana watacaala sifaatkiisa inay xaadis tahay ama Ilahi subxana watacaala xawaadis ay ku qumto, haddana waxaan gudagelaynaa a'immada salafka oo yacni dhowr dacwo warkii Ibnu Taymiya iska saarnaa. Dacwada koowaad oo ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala xawaadisa ku qumta, Xanaabiladii salafkii waan ka soo naqlinay Ilahay xawaadis inaysan ku qumin. Dacwada labaad oo ahayd Qur'aanku waa xaadis ee qadiim ma ahan, Qur'aanku waa xaadis ee qadiim ma ahan. Salafkan waxaan ka soo naqlinaa Qur'aanka inay dhaheen xaadis ma ahan ee waa qadiim. Intaana taas u gudbin, waxaa ku jirta dacwada Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxa uu sheegay kitaabkiisa Tisciiniyada, saan ka soo naqlinay Tisciiniyada, Ibnu Taymiya wuxuu kusoo naqliyay mujalladka labaad: Ilaahay subxaanahu watacaala idaa shaaa takallama wa idaa shaaa sakata. Ilaahay markuu doonana waa hadlaa, markuu doonana waa aamusaa. Ilaahay waa aamusaa. Sida ognahaba Ilahay subxana watacaala wuxuu sheegtay sifatulkalaam, inuu mutakalim yahay, wakallama Allahu Muusa takliima. Meelna Ilahay Qur-aanku naguma sheegin inuu aamuso. Iyagu marka waxay leeyihiin haddaan irahdo Ilahay waa hadlaa, waxaa ka imaanaysa Ilahay iska hadlaya maanta iska torog leeyahay, iska hadlaya ka imaanaysa. Hadda waxaasna waa yani fahm khaldan oo baadila wey, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala zamaani maaha. Ilaahay subxaana watacaala zaman iyo waqti kuma socdo. Marka aan leenahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa hadlaa, ka imaan mayso maanta dhan Ilahay ma iska hadlaya, ka imaan mayso. Waxaas baadilka ay suuraysteen oo ay Ilahay sukuudka ugu nisbeeyeen. Marka Ibnu Taymiya yor idaa shaa sakata, salafku mu ku waafaq mase ku khilaaf? Yani intaan u gudbin xadiiska ka hor, masaladaasna ayadan waxaan caddaynaya salafku inuu ku khilaafsan yahay. Alimaam Ibnu Jariir Addabari wuxuu leeyahay kitabkiisa la yidhaha Atabsiir fi Macaalim Iddiin.
Safxada 128, isagoo ka hadlaya Ilahi subxana wa tacaala kalaamkiisa: walmutakalimu aladii laa yajuusu calayhi sukuutu. Ilaahay walmutakalimu weeye Allaha mutakalimkaayo hadla, alladii mutakalimkoo laa yajuusu calayhi sukuutu, aamus uusan ku bannaanayn. Meeshaas waxay ogaanayna marka Ibnu Taymiya wax uu sheegaya, wax salafku sheegaya, wax isla habeynaysa ahayn. Hadda waxaan soo naqlinay yani xuluul xawaadis salafka Ibnu Taymiya ku khilaafeen. Haddeer haddana Ilaahay waa aamusaa uu yiri, salafkii haddana inay ku khilaafsan yihiin. Alimaam Ibnu Jariir Addabari oo imaamnimadiisa iyo jalaaladiisa itifaaq lagu yahay wuxuu leeyahay: walmutakalimu alladii laa yajuusu calayhi sukuutu. Waa